Bismillaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baryahanna mucaarid maan ahayn, iminkana mucaarid noqon maayo. Waa iska haybad Ilaahay bixiyo, wax lacag lagu helo maaha, waa xagga sare weeye. Aad iyo aad wallaahi waxaan leeyahay suuqaasi ragga qaar kuwuu ka xidhaya baan ka mid ahay. Saaxiibbadayda aad gacanta igu haadinayo, shaydaanka iska naara baan leeyahay. Waan waxa ku idhi ninku madaxweynihii sagaalka shanna aad ii sheegaysee wanaagsanaa wuu yahay baan idhi. Cabdiraxmaan wallaahi waa ninkii wanaagsanaayaa sagaalka sanna ii sheegaysay. Waa iska haybad Ilaahay bixiyo, wax lacag lagu helo maaha, waa xagga sare weeye. Aad iyo aad wallaahi lacagi ma jarto, wax kale ma jaraan. Ilaahayoo dadkiisa ku jeclaysiiya. Xusbi maaha oo dowlad maaha oo lacag maaha, waa qofnimada iyo qalbigaaga oo wanaagsanaada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa milyan jeer. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkayga sidaa ii jecel. Intaa ka bacdi, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Thank you Saalax, waa odagii. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha xusbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan wasiirada faraha badan ee ka soo qayb galay, odayaasha, guddoomiyaha talada la wareegaya isna mudan. Aad baa mahadsantihiin. Dadkaago heleley. Bismillah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin hablaha iyagii, inamadayadii, dhammaantiin. Kaltun. Bismillah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa iska haybad Ilaahay bixiyo, wax lacag lagu helo maaha, waa xagga sare weeye. Aad iyo aad wallaahi lacagi ma jarto, wax kale ma jaraan. Ilaahayoo dadkiisa ku jeclaysiiya. Xusbi maaha oo dowlad maaha oo lacag maaha, waa qofnimada iyo qalbigaaga oo wanaagsanaada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa milyan jeer. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkayga sidaa ii jecel. Intaa ka bacdi, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Thank you Saalax, waa odagii. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha xusbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan wasiirada faraha badan ee ka soo qayb galay, odayaasha, guddoomiyaha talada la wareegaya isna mudane Cabdo, guddoomiyihii hore ee guddiga qandaraasyada mudane Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka iminka Cawke, iyo agaasimaha guud ee iminka ee cusub ee qandaraasyada qaranka, dhammaan agaasimihii guuda hore, dhammaantiin agaasimayaasha, komishineeradii hore annaga nala shaqaynayey iyo komishineeradan iminkaba, waxaan aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Guddoomiyaha baanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka socda, cuqaasha, salaadiinta, hablaha qaaliga ah. Intaa waxaa ii dheer salaanta oo aanan ilaabaynoo meesha fadhiya. Anigu guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyadoo qura maan ahayn, dee muddo dheer baan ahaa odayga meeyir ku-xigeenka magaalada, marka qaarna in badanna kusimo maayir ba ahaa. Sidaa markay tahay, waxaa kaloo halkan inala jooga iskaashatooyin waaweyn oo caasimadda Hargeysa ka kooban. Waxaa inala jooga iskaashatadii weyneyd ee Nafaqo ee hilibka, aad baan u salaamayaa.
Waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii basaska waaweyn oo dhowr iyo 20,000 oo caasimadda, waxaa jooga iskaashatooyinkii dhoweeyaha, waxaa jooga iskaashatooyin fara badan, iskaashatooyinkii gaadiidka waaweyn iyo cagafyada, waxaa jooga iskaashatooyinkii bacadlayaasha, waxaa jooga maamulkii oo Cabdiqaadir joogo suuqa weyne Waaheen guddidoodii, iyo Rashiid oo ka jooga suuqa weyn ee Gobonimo isaguna idaacadda. Dhammaantiin waxaa jooga maamulkii iyo iskaashatooyinkii booyadaha waaweyn. Haddaan iskaashatooyinka 16-kaa aan qaar ka tegay ha raalli ahaadaan. Waxaa kaloo halkan jooga iyaguna guddiyadii nabadgelyada ee caasimadda gobolka Maroodijeex oo gobolka oo dhana iyo guddigii nabadgelyada ee iyaguna sagaalka Hargeysa. Waxaan ka cudur daaranayaa dad yowga faraha badan iyo guddiyada badan iyo iskaashatooyinka badan iyo saaxiibbada badan iyo ehelka badan iyo abtiga badan iyo xididka badan iyo xigaalka badan ee aan maanta ku soo wada macsuumin halkaa ee soo dee hoolkan baa qaadi kari waayey. In badan baa iga maqasheen, Maraykan iyo Ingiriis baa iska kay dhalay. Runtii dee Habar Jecloo dadka wacanna waa ka qabaa, markaa howlba qaadi kari maayo. Intaa waxaa ii raaca, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada qaranka. Runtii waana xilli xun, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Muddadii aanu joognay waxaanu qabannay halkan waa laga wada yeedhiyey, wax fara badan baanu qabanno. Muddo 3 sanne ku dhow baan joogay qandaraasyada qaranka. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inaan intaa wax dhibi ka dhicin, inaannu qandaraas aanu samaynay aan laga dacwoonin, in si fiican oo bilaa eexa aanu shaqadaa ku wadnay qaranka. Waxaan leeyahay cid kastoo nala shaqaysay, aniga iyo komishineerada iyo guddoomiyaha si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii aan wada shaqaynaynay bilaa khilaafka, agaasimahan iyo agaasimihii kale ka horreeyeyba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ee ii magacaabay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa baarlamankii Jamhuuriyadda Somaliland ee aqlabiyadda igu codeeyey ee aan qofnay diidin, taariikhdana aan galay 34-kaa sannay Somaliland jirtay ku-xigeenkii koowaade ka hadlaba. Somaliland intay jirtaba baarlamanka keligii baa ka hadlay, inta dambena waa loo fadhiyaa. Fursaddaa waxay siiyey baarlamanka sharafta leh, aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoonu soo wada shaqaynay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynahan iminka qaranka taladiisa haya, 6 biloodna jaanisna siiyey inaan la sii shaqayno. Maalmahanba waa nin iska laa furan baanoo kaftan badan, dad badanina ku nin baa ila kaftamay oo Madaxweyne Kaarsha halkaa fadhiya iyo Barkhad Batuun, niman xulxuus baa halkaa fadhiya. Madaxweyne Kaarshaa igu yidhi, "War bal warran maalin dhawaydoonu madaxweynaha qaranka isku keliyownay oo aan sii fogayn boo intan dee shaqadana laga qaadaya." Waan waxa ku yidhi, ninku madaxweynihii sagaalka shanna aad ii sheegaysee wanaagsanaa wuu yahay baan idhi. Cabdiraxmaan wallaahi waa ninkii wanaagsanaayaa sagaalka sanna ii sheegaysay. Waxaan leeyahay anigu dadka hadalka barbar istaaga ma ihi, baryahanna mucaarid maan ahayn, iminkana mucaarid noqon maayo. Ma laysmaqlayaa? Iskaashatooyinkaygii faraha badnaa may maqlayaan? Dadkaygii oo dhammi may maqlayaan? Waar mucaarid noqon mayno, waar dalka waa dhisaynaa, waar madaxweynaha waa barbar istaagaynaa, waar xukuumadda waynu dhisaynaa. Waa sidaa Madaxweyne Kaasha sheegay. Waxaan leenahay Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul, dulqaadad. Kolba ninkii maalintaa joogoo la dhiso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoo la barbar istaago. Wallaahi haddii lagu la qabto, adigana berri way kuu taallaa. Waxaad qayrkaa ku samayso adna waa lagugu samaynayaa. Waxaan kaga baxayaa, qarankeenna maanta cadow badan buu leeyahay. Somaliland waxa nimco taallo waa ogtihiin, waxa waddooyin la dhisay baa ogtihiin, waxa la qabtay baa ogtihiin. Ilaa madaxweynihii dalkan xoreeye Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynihii ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ku xigay, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii ku xigay, Ilaahay cimriga isagana ha u raajee, Muuse Biixi, iyo madaxweynaha talada iminka haya Cabdiraxmaan. Waar ninba meel buu soo gaadhsiiyey madaxweyneya.
Waddanka barwaaqo badan baa ku soo socotaa. Xafiiskaa qandaraasyadaa ka badanoo sida aan u maamulayna cadaaladda aan looga baqanayn. Cabdo Aayar ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisoo isna nin wacana. Waxaan leeyahay, Cabdo, lagaaga biqi maayo, adiga iyo tiimka kula ciyaarayaba waa tiim wanaagsan. Waxaan leeyahay, qarankeenna aan ka wada shaqayno. Midna halkan waxaan kaga baxayaa, waxaa jirta had iyo jeer summerkii baa soo dhowo. Summerka waxaa la furaa ciyaartooyada ayaa la kala iibsadaa, naadiyadaa kala iibsadaa. Waxaan leeyahay, suuqaasi ragga qaar kuwuu ka xidhaya baan ka mid ahay. Saaxiibadayda aad gacanta igu haadinaya, shaydaanka iska naara baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum, guul.